Inta u dhexaysa kuwa dega uu lahaa. Waxa weeyaan dee adduunka Ilaahay nin weyno intuu meelisa soo taagay yidhahda reer baana fayaan u ahay, horta waa mucjiso. Dee waxaanu leenahay dee tolkii Samaroon, dee qofkaa horta geed ku xidha dibirsan, ila waxaan waa nacasnimo, idinkana ceeb iyo nacdiir buu idiin soo jiidayaa. Xusbiganna reerkan halkan dega ee iminka orinaya ee odayadooda koofiyadaha intay soo qaateen meelaha cantarabaqashka ka shubayaane, maxaa shalay kuwii la soo daayay ka mid yihiin, Allahu akbar, ay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, waxba kama taqaanin Kulmiye. Kulmiye egaskiisii iyo agaskiisu halkuu ka yimina waa la garanayaa. Haddana mandatekiisa cidda haysato waa la garanayaa, waa Maxamed Kaahin Axmed. Waad iska qaylin kartaanoo waydun barooran kartaan sidii dee caadadaydiin ahayd. Waniya waxba laysu reeban maayo, in badan baanu xishoonnay, kulmiyahanadii baanu nahay, intaa waanu dhowrsanaynay, afkayagaanu xanuun iyo ceeb iyo nacdiir baanu ka dhowraynay, laakiin waanu arkaynay wixii social mediaha ka socday. Halkan inta 150 aqal la furtaabaa sidaa dhiriqda loo dabaalanayay. Kuwii adiga ku haystay baa safiirkoo ka mid ahee qol halkaasoo inan innaga ahi uu maxaan dhahday haysan jiray, dee cantarabaqasha ka shubi jiray ee xusbi baanu dhulka dhigaynaa ee aakhira aanu u diraynaa iyo wax noocaasa, ma garanaysaa? Wixii unbaa iska soo baxay oo sheekadiiba Muuse unbay fadhiisatay inuu isagu dabada ka riixayo dadkan. Haddaba Muuse dee maanta caaqil reer weeyaano, dee hadduu gurigiisa cid ugu arriminayo, hadduu shirar u qabanayaba, dee inaadeer annagu kuma haysano. Ee muhiimaddu waxa weeyaan un xusbigan Kulmiye mandatekiisa maanta yaa haysta, yaa ka talin kara? Dee waa Maxamed Kaahin Axmede. Ninkii sharci kale haystee isagu la soo baxay ee shahaado la imanayo, dee wilkan baanu idin leenahay. Haddii taasi aanay jirinna, waxaanu leenahay waar niman yahow, ceeb iyo nacdiir baa looga dhaadhacaa, afxuma baa lay, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tartee. Waniyow ha la kala xishoodo, weliba ha laysku sheexaanu leenahay dadka meelaha ka orinaya, ka qaylinaya ee aan kala hadhayna, isdaba yaacaya ee buuqaya, qaylinaya. Kaahin dee waa libaax, afkiisuu laba liiro saartay, laakiin dee sharci buu ku hagayaa isagu xusbiga. Sharci nin ka weynoo dee ka dulboodi karaana ma jiro. Markaa aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay waniyow ha la kala xishoodo, weliba dadkaasoo sheexa baanu leenahay meelaha ka buuqaya, ka qaylinaya, aan sharcina waxba ka garanayn, Kulmiyana waxba ka garanayn. Kulmiyana cidda iskale mood iyo maal iyo guri dul dhigtee la soo baxday dee waa la garanayaae. Maanta waaban garaabi lahaa anigu haddii la leeyahay xusbigan baanu markii hore anagu la soo baxnoo lahay, laakiin xusbigii la ogaa halkuu ka yimi iyo egaskiisa cidda iskale iyo ciddii la soo baxday iyo ciddii la halgamaysay ilaa iyo maalintii, waxa weeyaan maanta annagaa leh ka dareeraay oo ina Kaahinow ka dareer. Waaniyo sheemiyo baanu leenahay dadka meelaha ka qaylinaya.
Weliba imaana cid ma lihid, tol ma lihide, ka tag.
Aad baan idiin salaam. Maa waxaasi waa iska nacnac iyo dhareer weeyaan. Niyo hala kala xishoodaanu leenahay oo dadkaa weliba waxa iskula hadhaan baanu leenahay. De waxan waa ceeb iyo nacdiir weeyaan, buuqan iyo qayladan iyo baroortan aan kala go'a lahayn. Isku xishooda baanu leenahay. Aad baan idiin salaamaya.
Waaye, soo dhow Royalow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta dhammaantiin aad baan ii salaamaya. Codkaygu inuu soo gaadhay aan u malaynaya.
Haa, si wanaagsan.
Aad baan ii salaamaya dhammaantiinba. Waniga anigu laba mid baan odhanayaayo. Horta ninkaas aqoon-yahanka Mustafa Shiina horta aad baan u hambalyaynaya. Waxa weeye waa nin ku munaasiba masabkaa uu u magacaabay mujaahidkaasi, oo dee waxaan u malaynayaa inaan ninkii Buuni teetalkii uu lahaa in lagaga maarmayo 100% ninkaa loo magacaabay. Waa midda koowaad oo kolley si aqoon mataqaanaa qof walba xirfadda uu leeyahay ayaa loo magacaabaa. Ninkaa inuu xirfadiisii loo magacaabaan u malaynayaa. Ninka aad baan u hambalyaynayaa. Midda labaad, horta xisbigan Kulmiya anu mid baan odhanayaayo, raggaa tolkaya, labadaa reer ay sariiray labaduba waa tolkay, oo anigu labadaa midna mihi, laakiin anigu xisbigan waan taageeri jiray, waa xisbiyadii aan taageeri jiray oo ahaa inta badan, oo weliba dee cod iyo mataqaanaa iyo goladha intaba ku jiri jiray. Maanta laakiin mid baan weydiinayaa reerkaa tolkay ee dee reer Hargeysa dega iyo galbeedka dega. Reerka kalena mid baan weydiinaya. Waxaan weydiinayaa, war reer Habar Walow, yaad waad codayseen oo yaad u codaynayseen? Waa midda koowaad. Ina waxaad u codayseen Kulmiya iyo ina Kaahin oo guddoomiyaa. Maantana ina Kaahin wuu fuushan yahay, waa guddoomiya. Ninkii aad la rabteen aad u codaynayseen oo codka ugu badan aad siiseen dee waa ina Kaahin. Ina Kaahinna uu fadhiyaa. Waa midda koowaad. Haddii aad leedihiin maanta ina Kaahin waan u codaynay oo haddana codkii aanu siinay tolkii lamay soconaa, iskaga taga meesha hasoon codka naloo soo celiyo iyo xisbigaba.
Waa madaa ku soconaya mise Cabdi Axmed Deeq? Axmed Deeq baa ka horeeya.
Iikaad, Axmed Deeq ma fogeyn karaan, fogeeye baashi anaa fogeynaya. Niyo fiiriya, dhegeysta.
Horta halba labadaa boqolayna daawanaya waa Dhulbahanti.
Ma odayga arkate, odaygii Buuni waxaa ku dhacay. Shayga kalsoonida la yidhahdana waa muhiimo. Waad aragtaa, ninku markuu wuxuu uu leeyahay oo isagu haysto oo xaqle uu yahay ma hadlo. Inanka waynu aragnaayo de maanta ma hadlayo. Waxa weeyaan wax xisbi isagu maanta gacantiisa ku hayo, uu mas-uuliyaddiisa haysto. Reerkan kale ee tolkaya isagana Habar Jeclo su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, Maxamed Kaahin maanta dee tartan buu ku jiraayo, ininkuna waad ogtihiin, aniguna waan ogna, waa guddoomiye xisbiga.
Ma garatay? Kahanuur waxa ma odhan karto, halkaa ma soo istaagi karto, xitaa dowladda ma dhaleeceyn.
Atee ma jirto oo waayo waa mandate buu haystaayo, adduunkana hore gamay dhicin oo sharci buu ku fadhiyaa. Ininku ma ilaa cod buu rabaayo, tartan buu ku jiraaye. Ininku ma dad kale cod kale u raadinaysaan mise Maxamed Kaahin baad dadkii ka sii eryeysaan? Ilaan waynu aragnaayo, cid ka qaadi karaysa ama u soo dhowaan karaysaa ma jirto oo mandate buu ku fadhiyaayo, kursigii isagaa le. Ininkuma dadkii baa ka dareerinaysaan? Waa su-aasha labaad aan tolkayga kale aan weydiinayo. Marka ka gudbo labadaa su-aalood, war dee intaas markay timaado siyaasadii ama uu xisbi uu mataqaanaa isku qabsanayo ama isku haysto ama la isdooranayo, had iyo jeer waxaa dhaca isjiijiduu dhacaayo, isqaqabsi uu dhacaayo, dee way imanaysaa, xurguf way imanaysaa. Oo meeshan dee waanu aragnaa xafiiltan baa dhacaya. Anigu ma aaminsin Maxamed Kaahin baa lagu haystaa. Anigu ina Samaale ayay lagu socdaa, dad kale loo wadaa ayaan anigu aaminsanaya, oo Habar uga shaqaylinaysaa booska ina Samaale inay ku socotaan anigu aaminsan oo dad kale u wato booska ina Kaahin in lagu socon ayaan anigu aaminsanay shakhsiyan. Marka anigu su-aashan weydiinaya labada reer waa labadaa su-aalood baynu weydiiyey. War Maxamed Kaahin ma dadkaad ka didinaysaan?
Waar annagaa kaaga jawaabayne.
Siida siida ilaada.
Habar Jeclaana inaad kaaga jawaabay. Aad baa horta inaadeer kuu salaamaya. Inaadeer Habar Jeclo dee ma wada hadlin, ma inteena halkan dee ka sheekaysanaynaa mise dadka dee miidiyaha soo ina Xaashina wuu caayayaa, ina Kaahina waa soo dhaweynaya. War waa saddex nin horta marka hore ilmaadeera niyow. Annagu xusbigaa dee Axmed Siilaan yaa aas-aasay. Mid horta sumadaanu leenaha ku taallo xusbiga Kulmiye, xusbiyada dee nalama mid aha, iyadoo dhammaan ay xusbiyada maanta wada hayaan. Anigu xusbigaan ka mid ahay, golihiisa dhexaan ka mid ahay. Dadka qaylinaya waddadan xusbiyadaba waru haynba oo maqaaxyaha iska fadhiya, oo nimanka nin baa weydiiye, wuxuu niyo adigu ma taageeraa tahay mise waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta xusbiga? Maya, anigu taageer. Dee taageeradii way dhammaatee, waktiga uu yimaadee madaxweynuhu cod doonayo dee noo kaala. Inaadeerow Habar Jeclo dee inaadeer madax bay leedoo mijey leedo. Markanu Maxamed Kaahin aanu wax la doonayno dee madax baa hadlaysa dee, laakiin lug walba lugteeda habare hadday noo jawaabto Maxamed Kaahin la hadasho, habar Habar Jeclaa baa u jawaabaysa. Haddii suldaan yaroo dabaqalooci meelaha ka hadhadlo, mid dabaqalooca baa u hadlaya. Beesha Habar Awalaniyow aniga sharaf bay iga mudan tahay dhammaanteed, oo dee Habar Awal iyo Habar Jeclays haysaa ma jirto. Dii ciyaal baad arkaysa shiidayay xusbigii Kulmiye oo buuni wato. Beela Habar Awalays maba hayno, dadkii xumaa baanu is haynaa. Dadka xunna niyow shayga iyaga wanaagsan iyo ninka yaga dee ninku cid buu ka dhashay, waa dhab. Isagaa Maxamed Kaahin Goloyd soo istaagay buu yidhi, haddaan anigu guddoomiyaan hay xusbi, haddii imika la caayo layga daba qayliyo, dabeetana aan heeryada tuuro oo aan caytamo, dee waxba yahay baan noqonaya. Isagu hadli maaya, annagaa u hadlayna. Iminka waxaa laysku hayaa Habar Jecla may doorane 120 cod, 120-kaba aroorta annagaa siinayna, 5 5 dollar baa dadka la siinaye. Salaada Dahabshiil isugu kaalaya dhe, shan shantii dollar baanu idiin qayban. Qof kasta u codeeyey, ninkii xusbiga ahaayee sidaa adigu aad sheegtay Maxamed Kaahin u codeynaye, xusbiga Kulmiye u codeynayna, dee waa Kulmiye, hadhow wuu codaynaya. Qofkii dee lacag ku codeeyey ee khasab lagaga qaaday, Maxamed Kaahin khasab kagama coday. Dadku halkaasaa la gelaya, ma qof baanu la khasbay? Cid Ilaahay abuurto Maxamed Kaahin loo khasbay ma jirto. Qof walowba adigoo Kulmiyaabaad u codaysay, Kulmiyana waa kulmiyihiisii, Kulmiye waa kulmiyihiisii. Hadduu noolaado ilaa madaxweyne ka gaadhana dee dhiibi maayo, annagaabala dhiibi. Anigu xubin golaha dhexa ka mida baana. Si khalada baa loo arkaayo, waxaa la moodayaa maqaaxyaa laga sheekaynayo. Xurjab hadguuna baan ahay oo godkaan dego ciyaalkani ilay gaari maayo gadii qaaxa soo dhiga, iyadoo wasiiradii fadhiyaan oo golihii dhexe fadhiyo ay wada haystaanoo habeenkii ay ku talagaleen in aroorta.
Salaada la dhaafinayo Muuse Biixi oo ay golihii dhexoo dhan lacag la siiyey ayaa halkan kaa timi, ummad lasoo tubay. 250 baa fadhiyo, 1000 qof baa Axmed Siilaan yidhi 1000-kaa qof baa gacanta u taagaya. Waaryaa dooranaya Muuse? Gacantaa loo wada taagay. Golahan dhexe dadkan kaadharka iminka istee kaadharka qoorta ku sita, shirweynaha maalintu qabanayo sharci baa dee yaalla. War dee sharcigu shahaadada wuxuu qaatay maalin dhaweyd buu dee qaatay. 6-daa biloodee dee 7-daa biloodee Ciri joogay buu dee xusbigu uu jiray. 5-tii sannadoodba marbaa xusbiga dee loo qabanaya doorar, loo qabanaya shirweyne. Iminkuu dhashay xusbigii Kulmiye ma aha, xusbigu iminkuu dhashay, sharcigiisa saxdaabaa la raacaya. 5 sannadood inuu ka dhigaabay ahayd, 2 sannadood inuu kaba dhigaba dee may ahayd. Labadaa mudaxileede iminka 5 sannadood iyo 5 sano, 10 sannadood buu haystaa. Haddii la qayliyo iyo haddii la buuqo, goorta dee aanu u baahannahay 5 sannadood ka bacdi ayaa dee aanu u baahannahay cod. Laakiin iyo annagu dee ma yeelayno cagaha dadka dhulka lagu dhufta. Annagu ma nihinti, annagu ma Buuni baanu u dul qaadanaa mise oday yaroo caaqil yaroo waalanoo guri laga soo dirayoo meel lale meelu ka yimaanaa garanaynin? Ragga ka daba hadlay ee waxa hadlay, nin baa hadlay suldaan sheeganayona qabiil la hadlay. Laba suldaan baa u jawaabay oo dee aad iyo aad aan ugu mahad celinayo, waana dee abtiyaashii. Niyo markaa xusbiga Kulmiye sharci buu leeyahay. Niyo wixii xusbiga Kulmiye ka hadlayowna dee xusbiga Kulmiye sharci buu leeyahay, xafiiskiisa tag. Ninkii Habar Jecla maagayowna, war dee Habar Jecladu meelahaasay tubanta, waa lagu jawaabaya, waanu jawaabaynaa niyo, weliba waanu laynaynaa. Iminka wixii ka dambeeya ninkii Maxamed Kaahin la hadla, ogaada, iminka waanu laynaynaa. Ninkaasi waa nin weyn, in badan buu usoo dhintay, sharaftayadu usoo dhintay inaanu Facebook tagno, inaanu meel walba marno, inaanu baabuur wadano. 82-kiibuu tallaabay, intaaba wuxuu kusoo jiray.
Kuu sheegaya xaqiiqda laag, waxaan waa isku mid weeye inan iyo aabihii adiga yaanay kuu kala sokaynin. Dee haddaad nin Kulmiya oo saxa tahay, xisbigaaga waxa weeye kala qaybsanaantiisana waxa weeye u doon waxaad ku difaacdo oo xisbigii ya
Reeka arrinkaa reekaaba reekaaba ka arrinkaasi reekaaba u taalla.
Ha, wallaahi dowladdii waa ka qayb. Waryaa, wasiirkii warfaafintay ku fadhiyaan, haddana waxay doonayaan inay Kulmiya iska soo dhigaan oo markaan iyo anagu daydi kala garamayna inaadeer, anagu idi kala garamayna inaadeer. Ma garata?
Idinku Marka hore miydaan ogeyn Maxamuud Xaashi inuu yahay nin hantidii qaranka dhacay oo tuuga oo dalka baabiyey? War miydaan hayn marka hore?
Inaadeer meede, warka waa lahay, warka waa caadi, waxaas gacalow warkiisu waa bannaankuu yaallay, ma garat?
Markaa waxa labadiinaba laba waxaa wax dalkan usoo heshiiyey baabiintiisu baa
Abtibaa u dhow, abtinimada ku wadana awow ina Xaashi.
Warniyow, inaadeer wax allaala wixii ha qadar baa soo noqonaya. War inaad kaahiyo wadan inaad waa isku xisaab weeye, ya waa isku xisaab weeye. Hal xisaab bay ku wada jiraan.
Marka waxaad leedahay wax kastoo fashilo iyo baabiinta iyo amni darada ka ayaan ku wada jirnaa iyo wadaniba.
Qaranka laga hadlay Inaadan may wax fashila ma jiraan xagga waxqabadka.
Iminka markaa fashilka siyaasadeed dalka dhacay, eeg fashilka siyaasadeed dalka dhacay Somaliland, waxaad leedahay waan wada qabnaa.
xagga wanaagga. War horta su-aalaan ku weydiiye, Maxamed, oo ninkan ma maanta doorateen Buune?
Ninkan waa ayo?
Ninkan Buune miyaanu hayn maanta doorateen Miyaa demee Buuni ninkan sawirka meesha ku saaran?
Makiisa sheegaysaa? Maye, ninkan may ugu dooranaa weligii.
Afhayeen baa u dooratay miyaa?
Afhayeenka xisbiga Kulmiye ahaa. May, weligii uu ahaa Kulmiye maanu ahayn afhayeenkiisa.
Xisbigii waa Demee afhayeenkii imika dee waa laga qaadayaa.
Ama Axmed, su'aal baa kuu diiray. Buuni ina Kaahay Buuni ma ka qaadi karaa xilka inaad eegto mise kama qaadi karo?
Inaan mujaahidka
Gudoomiyihii xisbiga uu
inaan mujaahidka caay kii sawdi.
Gudoomiyihii xisbiga uu yahay, awood uu leeyahay taas, laakiin dee eeg, wadada u maray waa waddo khaldana. Wadada u maray ayaa waddo khaldana oo waxa weeyaan xisbigii kala fadhi.
Meelgaar ma ahayn miya? Inta la yidhi qofka yani qofka hadduu ku meelgaar yahay waxba kama qaadi karaa la yidhi.
Eeg xisbi
Anuu saan maqlay dee, ina Kaahin ku meelgaar buu ahaa baa maqla ruyan been. Waxay tahay
Mu ahayn. Mayma gudoomiye, may mu ahayn gudoomiye buuxa loo doortay, mu ahayn. Shirkii Burco gudoomiye buuxa loogu doortay, mu ahayn kumeel gaar.
Si caadi uga qaadi karaya kursiga.
Meel sharciyan de isagoo gudoomiyaha shantiis mandate-kii buu haystaa, laakiin de xisbigii kala fadhiya iminka kama qaadi karo oo waxa weeye xisbigu kala fadhiya, xisbigoo isku dhan oo meel fadhiya oo xisbigu mid yahay oo xalkii siyaasadeed la xaliyey. Marka ha wuxuuna la tashanaya golaha fulinta, waana dee go'aankana isagaa marka dambe leh. Laakiin iminka xisbigii oo arrintan caray noqonaysaa, yani marka arrintan waa arrin iska horkeen xisbiga Kulmiya un.
Ha, waa dagaal.
Xukuumaddana ay dabada ka riixayso, waayo Buuni laf dhuungashu ku noqday. Ha eeg, laf dhuungashu ku noqday, waa mucaarid keliya tiimka jira Buuni. Marka Buuni waanu soo dhaweynaynaa, afhayeenkiisii weeyaan, waanu aaminsannahay inay kaayinu xisbiga tunka jooyo tunka la saarta ka dhigana, waanu ka ridaynaa xisbiga Kulmiye. Dhig baanu leenahay orodoo nimankii tolka 2000
Ninkaan ninkaan Habar Yoonis laga dhigay, ninkaan Habar Yoonis laga dhigay guddoomiyaha, waxaa leedahay afhayeenka, kaama taageersantii mise kasoo horjeedaa?
Ina- May, may, may. Marka waan kasoo horjeednaa. Anagu waxaanu aaminsannahay Buuni, baanu aaminsannahay Buuni, wuuna la soo dhintay. Buuni waa siyaasigaygii. Buuni lagaga qaadi maayo, waa ninka keliya ta xukuumaddan xataa laf dhuun gashay ku noqday, wax kasta fashiliya, wax kasta ka hadla. Marka in xukuumaddan ay ka dambayso Maxamed Kaahin soo dhexmartay.
Dee haa, iminka kaasaa Kaasaa waxa xisbigu soo saaro, ninkaas ay iminka xisbiga afhayeen u ah Mustafa Shiine.
Marka kaasi shaqayn maayo. Maxamed Kaahin
Markaa Mahbar Yunisnimaad, markaa Mahbar Yunisnimaad u eryanaysaa, waa necebtiin miya?
xisbiga Kulmiye Xisbiga Kulmiye hal ku dambeynaya kuu sheegaya. Maxamed Kaahin xisbiga jooga tun lagu qaato ka dhigi maayo. Haddii uu la baxsado qaybtiisa, xisbiga awooddiisu way fadhidaa, way joogtaa. Waxaa la qabanayaa shirgudoonkii, waa la bilaabaya, ergooyinkii waa lasoo xulaya, halkaasoo xisbiga sharcigiisu ka imanaya. Maxkamadna waa lasla tegi doonaa, ta ururadana waa lasla tegi doonaa, guddida ururada. Hadda eeg, xisbiga cidda hadhow tole gacanta ku dhigi doonta waa la ogyahay. Marka Maxamed Kaahin iminka u socda wax kale maaha, waa sidii loo tegi lahaa maxkamad iyo guddida ururada loo hoosgeyn lahaa dacwadda. Intaasuu socdaa, wuxuuna ka cararayaa codkaa galbeed yaale Somaliland xukuumaddu ka dhimanayso, ayuu isaguna maanta xukuumadda garab leeyahay. Ta kale isagoo ka cararaya Maxamed Kaahin waxa weeyaan, ergooyinka waxaa lagu soo xulayaa doorashadii madaxweynenimada ugu dambeysay deegaamadii ugu codka badnaa. Deegaamadii ugu codka badnaana waxa weeyaan Sheekh ilaa Gebila ka bilow, waa deegaan Subeerawal. Iyagaana ugu badanaya ergooyinka wax dooranaya, golaha dhexe dooranaya, fuli dooranaya, isheeg ergooyin, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka, musharax iyo musharax ku-xigeenka. Maxamed Kaahin intuu ka cararaya waa taa, tuu qaadan kari lahay waa taa. Marka wuu og yahay haddii Subeer Awal u bataan inay ninka wataan u codaynayaan, oo ah nin ka soo jeeda gobolka Awdal, musharax ka soo jeeda gobolka Awdal, iyo ku-xigeen ka soo jeeda gobolka Hawd, iyo gudoomiyaha oo nin gobolka Saaxil ka soo jeeda. Waa aragtida xisbiga Kulmiye ee dhabta ah cidda wada waa taa, iyo weliba ku jirta badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo nin Gadabuursiin ka noqdo Somaliland musharax mar kale, badbaadada qaranka ku jirta. Taana waanu eegaynaa. Mustaqbalka xisbiga Kulmiyena waanu eegaynaa. Marka rajadaasoo socoto Maxamed Kaahin arki kari leeyahay dowladdan fashilka aad idinku hogaaminaysaane daba yaacaysaane kaysa nala arkay eed adigu arki leedahay. Dowladdaasina waxay iyaduna ku gabanaysaa codka Somaliland galbeed yaalla hadduu israaco wadan iyo kaabaha hawada ka baxayaan, tayaguna ka dhimanayaan waa taa. Marka waanu ka dhigaynaa ninka la Buuni la dhahaa xisbigan, waanu ka waxaan jeedaa ninka la dhahaa Maxamed Kaahin, xisbigan waanu ka ridaynaa. Buunina waananu aaminsannahay, welina afhayeenkiisii ah, taas anagu aaminsanahay.
Maxamed Axmed, waxaa arkay dad badan oo ka tirsan Wadani ayaa arkay, waxay ku leeyihiin ina Kaahin baanu doonaynaa inuu noo soo baxo, xisbigaana musharax ka noqdo. Sababtuna way sababayeen, waxay yidhaahdeen xisbiga macaarad awood la noqon maayo, oo hadday waxa dhacaan ina Kaahin Hargeysa kama mudaharaadi karayo, oo cid u mudaharaada iyo cid meelaha ka qalqaylisa heli maayo. Laakiin haddii Subaynadii iyo nimankaa Gadabirsi baalka la wareegaan, xisbiga xisbi adag buu noqonayaa oo Hargeysa ayay ka mudaharaadayaan. Buuqaas iyo qayladaas iyo waxaasaa diidana. Marka maamulka ina Kaahin inuu maamulo xisbigan ayaanu doonaynaa.
Taanu nin aragtiyo gaaban u arkaa, mudaharaad macna ma sameeyo. Taas meel ka weyn, war aragti ka weyn meeshan taalla. Aragtida ka weyn waxa weyn xukuumaddani tay arki kari leedahayba ah codka galbeedka oo israaca, waa duufaan min Sheekh ilaa iyo Saylac. Codka galbeedka oo israaca cid walba oo hafinaya. Maanta nin Samaroon musharax oo madaxweyne u cararaya, Samaroon dhow ku duwa faylayaan, Carab oo dhanna nin ku-xigeenka ku daba faylayaan, Subeer Awolo ninka Ciise Muuse gudoomiyaha xisbiga Kulmiya way ku daba faylayaan. Awoodda xisbiga Kulmiya waa taa, waatay ka cararayaan, waatay ka dhimanayaan.